Soo dhowaad asxaabteena, isku soo laabasho wacan. Muuqalkan waxa aan idinkula wadaagi doona qaabkii aad Amazon lacag uga samayn lahayd, weliba xilligan lagu jiro summerka. Niche-ka aan maanta idinla wadaagi doona waa niche aad lacag fiican ka samayn karto. Haddaba muuqalkeenu wuxuu ku saabsan yahay waa affiliate marketing. Affiliate marketing waa in aad xayeysiiso alaabaha shirkadaha kale sida Amazon, kadibna ay lacag kugu siiyaan mar walba oo aad macmiil u keento. Muuqalkan maanta waxa aan idinkula wadaagi doona niche-ka. Sidoo kale waxa aan idinkula wadaagi doona meeshii aa ka heli lahaydeen muuqalo diyaarsan si aad ugu xayeysiin karta baraha bulshada ee daawasho wacan. Waxaa jira boqolal shirkadood oo bixiya adeegyada affiliate-ka, sida dartee waa in aad doorata shirkad fiican. Maanta waxa aynu dooran doona shirkada weyn ee Amazon, taasoo bixisa adeega affiliate-ka. Tallaabada xigta waxa weeye in aad iska diiwangeliso Amazon affiliate-keeda, kadibna aad akoon ka samaysato. Qaabka la iskaga diiwangeliyo waxa aan ka diyaarinay muuqalo hore oo ku jira YouTube-keena. Marka aad isdiiwangeliso, waxa aynu u gudbi doonaa tallaabda xigta. Tallaabada xigta waxa weeye in aad doorato alabta aad rabto ama niche-ka aad rabto in aad xayeysiiso. Amazon waxaa ku jira malayiin alaab ah, sida darteed waxaa muhiim ah in aad doorato niche iyo alaab gaar ah si aad u xayeysiiso. Tusaale ahaan, maanta waxa aynu dooran doona niche-ka la dhaho camping and hiking, kaas oo ah qayb ka mid ah niche-ka guud ee loo yaqaano outdoor. Hadda waxa i diyaar ah alaabta aan xayeysiin lahaa iyo weliba linkigii alaabta. Tallaabada xigta waxa weeye in aad ka diyaariso muuqalo fiican si aad ugu xayeysiiso baraha bulshada sidan oo kale. Tallaabada ugu dambaysa waxa weeye in aad muuqaladii iyo alaabtii aad xayeysiin u samayso. Habka ugu fiican weliba free-ga ahi waa in aad ku xayeysiiso Pinterest dhexdiisa sidan oo kale.
Habkaas ayaa Pinterest loo isticmaalaa. Haddaba, si aad Pinterest natiijo fiican uga hesho, waxa fiican in aad maalintii ugu yaraan aad soo geliso 5 ilaa 10 muuqal si joogto ah. Sidoo kale waxa fiican in aad leedahay website affiliate ah, waayo Pinterest ma ogola linkiga Amazonka. Sida darteed waa in aad leedahay affiliate website. Haddii aad u baahato in lagu soo sameeyo website diyaarsan, nala soo xidhiidh. Muuqalkeena maanta halkaas ayuu ku soo dhammaaday.